Asalaamu calaykum, welcome to tutorial. Maanta waxaan doonayaa inaan tuso sida kombiyuutarkaaga laptopka ugu soo dejisan lahayd Sony Vegas Pro, software-ka lagu editing gareeyo fiidiyowyada isagoo bilaasha. Linkiga xagga hoose ayaan idin dhigi doonaa. So waynu soo download gareynaa, ila socda. So linkiga xagga hoose ayuu yaalaa, saan ayaad usoo download gareysanaysaa. Linkiga ayaa ku dul dhufanaysaa, kadib halkan ayuu noo soo dhigi doonaa downloadka. Already anigu waan soo download garaystay. So waynu ku shubaynaa my computer. So waxaan soo furanaa qaybtii uu download ban dooranaa. So waa kan Sony Vegas Pro 14. Qaybo kala duwan ayuu leeyahay Sony Vegas. Wuxuu leeyahay Sony Vegas Pro 14, 15, 16, 17, laakiin anigu badanaa waxaan isticmaalaa Sony Vegas Pro 14. So failkii waa kan, laba double click ayaan siinaynaa, kadib qaybtan ayaynu ku horreysiinaa. Labadan qaybood ayaa noo soo baxaya. So qaybtaa hoose Sony Vegas Pro, qaybtan ugu hooseysa ayaynu marka hore ku shubaynaa. Markaan ku shubno, haddana qaybta labaad ayaynu ku shubi doonaa oo yacni soo ila socda. Double click ayaan siinaynaa. So run, waa install. Kadib language-ka English baan dooranaa, next. Okay, qaybtaa yar baan tigta saaraynaa, taa hoose maaha, ta sare. Kadib next ayaan leenahay. Okay, qaybta create shortcut, yacni inuu desktopka kusoo dhigo xagga hore. Okay, install. Kadib qaybtani markay ku shubanto ma furayno, qaybta labaad ayaynu haddana ku shubi doonaa. Kadib ayaynu open garayn doonaa softwareka. So waan yara sugaynaa, waxoogaa waqti bay yara qaadanaysaa intuu ku install garaysmayo. Kadib qaybta labaad ayaynu ku shubi doonaa, markaas ayuu softwareka ayuu noo shaqeynayaa isagoon ina weydiineyn wax serial numbera, yacni waa bilaash. Linkiga xagga hoose ayaad ka helaysaa, please linkiga xagga hoose ayaan idiin soo dhigayaa. Asxaabta, waad arkeysiin softwarekii uu nagu shubmay. So finish ayaan leenahay. Ma furayno ilaa ayoon qaybtan labaad aynu ku shubno. So qaybtan labaad ayaynu ku shubaynaa, double click ayaynu siinaynaa, kadib run ayaynu taabanaa, waxay la mid tahay install oo kale. Okay, luqad kale weeyaan, yacni qaybtanna waa cancel, qaybtanna waa yacni yes. Marka qaybtan aynu dooranaa, qaybtan yani macnaheedu cancel bay ay la mid tahay, waa luqad kale, aan garan mayno luqadaas. So yes ayaan siinaa. Kadib finish baynu taabanaynaa. So already softwarekii imika waynu ugu shubnay computerkeena, isagoo inoo soo dhigi doona qaybta sare. Waa arkaysiin Sony Vegas Pro 14 ayaynu haysanaa. Waynu open karaynaa, double click ayaan siinaynaa. Waa arkaysiin softwareka hadda wuu inoogu jiraa isagoo bilaasha oo wax watermark aan lahayn, wax serial number aan ina weydiineyn. So si fudud ayaad haddaa muuqaaladaada ugu editing garayn kartaa Sony Vegas Pro 14. Hadda Sony Vegas Pro waa kan, waynu haysanaa Sony Vegas Pro 14. So casharada dambe waxaynu ku baran doonaa qaabka fiidiyowyada loogu editing gareeyo Sony Vegas Pro 14. So see you next time.